Asalaamu calaykum, aniga walaashin Amiira Cadey Official. Kusoo dhawaada. Qisadan waa qiso 5 bilood ka hor heedhe aan la wadaagayahay dadka asxaabta, intii aan la wadaagina saa u ogaada. Soo dhawaada.
Waxaan ka hadlayaa qiso gabar ay isoo wakiilatay, ay idhahday: "Amiiray, igu caawi in aad qisadeeda soo bandhigi kartid bulshada, taliya waanana waxaad taliya waanana ay ka hesho." Marka qisadan waxay u dhacaysaa sida tani. Gabadha Maryum Weji magaalada Sweden bay degan tahay. Magaalada Sweden bay degan tahay. Xaas bay leedahay, laakiin awlaad male. Gabadha Malyuun waxay isqabaan wiil Soomaaliya muddo ku dhow 4 sano, say sheegtay. Muddo 4 sano ku dhowaan ay isqabaan wiilkaasi oo ay isla soo tahriibeen oo ay Sweden ay wala imaadeen, wiilkaasiyo ay isku barteen waddanka Libiya, siday ii sheegtay Malyuun. Waad mahadsantihiin. Sida ay tiri Malyuun, Libiya aan wiilka rafaadkii aan isku soo baranay Libiya 4 sannadood ka hor, waxaan isla imanay, bay tiri, waddanka waan soo wala tahriibnay, waddanka Sweden aan isla imanay. Sidaan usoo soconay, Talyaaniyay soo mareen, Sweden. Markaas waxay tiri rafaad, dhereg iyo gaajaba waan isku ogoleen, bay tiri Malyuun. Malyuun waxay tiri: "Waxaan ahay," bay tiri, "gabadh heedhe hadda 30 jir gaaraysa ayaan ahay," bay tiri Malyuun. "Ninkayguna," bay tiri, "isaguna wax sidaaya igama weyno," bay tiri, "waa 2 sano unbuu iga wen yahay." Malyuun waxay tiri: "4 sannadood aan ninkayga isqabnaa, awlaad iskumanu dhalin. Haddana," bay tiri, "waan ku iimaan qabaa," bay tiri, "ninkayga. Malaakiin midaa jirta," bay dhahday, "in aan isfaham li'i 4tii sannadoodee aan wala joognay, aan soo wala galnay, in aan weligeen ani isaguba isfahmin," ay dhahday. Maasha Allah, soo wala dhawaada. Gabadhii Malin waxay dhahday in aan ninkayga aan isfahmin intaan aan wala nool nahay, in ay noloshaydu mar kastiba fikraad iyo walwal iyo stress uu igu beero. Koley ciddii af Soomaaliga iga fahmaysa way fahmaysaa, ciddii fahmayna uma baahni inaan aan fahamsiiyo. Marka Malyuun waxay dhahday wiilkii ninkay qaba, bay tiri, waxaan nahay, bay tiri, different, yacni meel iskuguma iman karno, yacni dad maad aragtay. Markii hore, bay tiri, aan wala soconay, Libiyan joognay, wax kasta caadi bay ahayd. Yurub markaan imanay, saan isku guursanay, aan wala degnay, wax kasta way isbedileen. Intaasoo dhanna aniga ay tiri aan reerkayga aan eeganayay iyo isagoo heedhe dabeecado ay ku aqoon, amba dabeecado xunxun, amba heedhe dabeecado ay raali ka hayn ay kusoo gudubtay iyada xaaladeeda, ayay tiri. Waxay tiri Malyuun: "Talaa iniga rabaa," bay tiri, "Soomaali Maxamed, Soomaali weyn, meel kastoo joogtiin, taladayda oo ah ninkayga madaxuu iga dilaa," bay tiri. Yani ma oo yani madaxa dilis waxay ka wadaa, yacni weji amba wanaag ay markasta ay ka hesho ma haysato. Weji iyo wanaag amba ay ka hesho ma jirto. Waxay tiri: "Maanta hadduu weji fiican i tuso, beri toole weji kalaan arkaa, beri wejigaan arkay maa weji kalaan arkaa, weji aan ugu hagaagi karayo wiilkii iqabay ma jiro." Thanks. Marka waxay dhahday: "Ma xumayn karay," bay tiri, "mana dhibaateyn karayo, waa wiil walaalkay oo Soomaaliya. Jacayl kama hayo," bay tiri, "jacayl kama hayo, waana kama hayo, wanaag kama hayo, yacni magacuun bes waa lay qabaa aanu joogaa," bay tiri, "wax kale uma joogo."
Waxaan ogahay bay tiri gabadhaasi heedhe, waxaan ogahay bay uga dhadhansado amba aan u fahmo hadalladiisa marar qaarkood in uu waqtigiisa uu gaari rabo amba uu iga tegi rabo, waqtigay doonta ha noqoto. Malaakiin waxay tiri intaa uu ila joogo wiilkaasi waa inta heedhe dhabanka ay yar tahay ayuu ila joogaa, sidaa hadalladiisa aan ka dareemi karayo. Marka waxay tiri gabadhii, maan anigoo arkay bay tiri inuu maagan yahay amba inuu ku tala jiro siduu iga tegi lahaa amba inuu ku tala jiro siduu dantiisa uu gaari lahaa, maxaa ii tala ah? Maxaan sameeyaa? Dhowr jeeray dhahday uu ikhiyaamay xitaa oo naago uu igu khiyaamay oo aan ogaaday dhowrkii jeer uu khiyaamay oona ogaaday, oona xitaa aan ku dhahay bay tiri, walaalow, haddii aan naag kale rajo rabtid inaad guursatid amba naag kale inaad waddankii aad tagtid oo ka guursatid, aniga madaxayga isii oo iska kay fasax. Inuu dhahay aniga kuma fasaxayo kumana qabayo. Sidaan u fahmay, kumana fasaxayo kumana qabayo, yacni kuma furayo kumana qabayo, noloshayda aniga iska yani aniga ii xirnaani, kumana qabayo, waana ku xumeen waana ku dhibaateyn, madaxaan kaa dili. Gabadhii sidayba haato iyada siday haataba, gabadhii waxay dhahday waxaan yeeshay bay tiri violence ayaan yeeshay bay tiri, yacni qof dabeecad xun baan noqday bay tiri. Gabarh wanaagsan baan ahaa bay tiri, waxaan noqday bay tiri qof dabeecad xun baan noqday bay tiri, qof aan qaadi karin, qof aan qaadi karin hadal yar xitaa ayaa noqday bay tiri. Meeshana reer kuma haysto, dhib baan ku haystaa. Meeshana nin kuma haysto, dhib baan ku haystaa. Cid aan u ciirsadana ma haysti, cid aan kaga dacwoodana ma haysti, family isaga iga qabanaya amba tol uu leeyahay ma haysti, ayay dhahday gabadhii. Yurub bay tiri aniga isagaa isla joognaa, ehelna ma haysti bay tiri, wiil uu igaga cabsanayana ma haysti, qabiil heedhe aan uga dacwoon karayana ma haysti ay dhahday. Waa wiil Soomaaliya. Waxay dhahday gabadhii, waxaan arkayaa mustaqbalkaygu in uu si xun u socdo, in uu si xun u socdo oo wax wanaaga amba wax future aan ka heli karin. Gabadhaasi oo tiri hadal kelmad hadduu idhaho ma adkaysan karayo, amba waan ku celinayaa bay tiri hadalka oo wixii aan gacanteeda la haleelo aan ku sii daynayaa bay tiri, amba waan qaylayaa bay tiri. Isagabay laakiin isaga waxaasoo dhan wuxuu u haystaa ciyaaruu haystaa, farxaduu haystaa, qosoluu haystaa, laakiin anigii aan dareemaya bay tiri dhibka uu igu hayo iyo madaxan uu iga dilayo. Waxay tiri oo kale gabadhii Malyuun waxay dhahday, aniga bay tiri weligay maan soo guursan horay hortii, waa ninkii igu horreyna weji. Cabsi waxaan ka cabsoonayaa bay tiri, haddii waxaan ka cabsoonayaa inaan xitaa naftayda halaago amba aan iska baxsado amba inaan baxsado amba inaan istuuro, say iisoo qortay. Malyuun waxay tiri ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa in ay ila taliyaan.
Amba ninkaasi isagaa igu, amba ninkaasi isagaa idili bay tiri, amba anigaa dili. Marka mana rabo inuu gabadha furo, xitaa inuu ehelkeyga amba iskaga wareejiyo, amba waalidkuu ka doontay markii hore inuu iskaga wareejiyo, uu dhaho gabadhiini waa taas, intay i dhibaatayn lahayd amba aan dhibaatayn lahaa, amba intuu dhibaatayn lahaa amba inaan dhibaatayn lahaa, inuu furo ma rabo. Inuu dantiisa uu fiirsado amba inuu muhiimadiisa eegto ayuu rabaa. Ta kaley tiri, ninkaygubay tiri, wuxuu kaluu igu haya bay tiri, wanaag kaste amba wax fiican kastoon waxeeyo raalli kama ah. Ninkaygubay tiri wuxuu mar kasta uu jecel yahay amba inuu uu rabo inuu isagu mar kastaba, maad aragtay, wax kasta isagu waxayn karayo, isagoo xitaa waxbana aan waxayn karin. Waxay tiri oo kale in uu xitaa uu ku faraxsanayn waxyaabaha fiican ee wanaagsan amba waxyaabaha fiican ee isaga xitaa ay u suubiso, ay isaga waxayso, inuu xitaa uu ku faraxsanayn, in uu maseerayo, maseer markay yani in uu maseerayo markay maseer waxa yani maseer uu ka maseerayo wanaag kastoon waxeeyo amba fiicni kaste oon isaga xitaa aan isdhaho u waxeeyo. Waxay tiri walaasheen oo kale, ninkaygubay tiri waalidkay amba dadkayga wuu fiican yahay oo weji iyo wanaag buu tusaa, malaakiin aniga bay tiri ima fiicna bay tiri, farxaddayda kama fikira bay tiri. Haddii ay aragto anigoo dhool caddaynaya bay tiri, Malyuun, anigoo dhool caddaynaya bay tiri, hadduu i arko amba hadduu arko anigio faraxsan, wuxuu isku dayaa mar kastiba inuu farxaddayda uu igaga ciyaaro, uu i dhibaateeyo. Dhibaatadu bay tiri waa labo bay tiri. Midibay tiri, ha, dhibaatadu waa labo, dhibaatadu waa labo, dhibaatadu waa labo bay tiri. Labadaasi oo ah in uu qofku bay tiri, ha, qofku bay, ha, dhibaatadu waa labo, labadaasi oo ah in uu qofku hadduu bay tiri gacan kula imaado amba uu ku dilo bay tiri, heedhe, dilmadaasi bay tiri way ku dhaafi bay tiri, waan ku hiloobina, yacni dilmadaasi waad ku hiloobi kartaa hadduu gacan kugu dhufto amba, maad garatay. Malaakiin haddii qalbiga amba madaxa uu kaa dilayo, qalbi amba madaxa hadduu kaa dilayo, waa qof noloshaada ku dhagaraysan. Marka waxay tiri gacan iima qaado bay tiri, say sheegtay, gacan weligii iimu qaadin, malaakiin qalbiga iyo madaxuu iga dilaa. Tiri anoo qurux badan, anigoo faraxsan, anigoo iska wanaagsan, uu ka soo horjeedaa, uu ka xun yahay. Wuxuu isku dayaa inuu iga xanaaqsin lahaa oo uu idhaawici lahaa mar kaste. Waxay tiri waxaan heer gaara bay tiri xitaa in aan farxaddayda dhanba inaan muujin oon ka khabaysto oo iskay u farxa bay tiri. Amba bay tiri inta uu maqan yahay amba uu bannaanka uu ku maqan yahay in ay farxaddaydu ay wanaagsan tahay bay tiri, oon ka khabaysto. Markuu aqalka soo galaba in aan tusin farxaddaydii bay tiri, oon isdhaho kolley farxaddaada ayuu kaaga ciyaaray. Waxay tiri oo kale Malyuun ay sheegtay, wiil walaalkay oo Soomaaliya weji bay dhahday, haddaan isku day bay tiri ashkato hadhow, haddaan isku day in aan ka ashkato aan suubiyo amba dhibteedoo dhan dowladda waddanka Sweden aan gacanta ka saaro, waan ogahay bay tiri, heedhe, waa gaalo bay tiri, waa gaalo, waxay quraatay waxayn karayaan in ay aniga isagaba ayna kala fogeeyaan amba ay isaga dhibaateeyaan. Dhibta.
Waxay sheegtay in ay xal mar kastiba ay isku daydo in ay raadiso oo ay tiraahdo inay xal ay mar kaste ay raadiso oo ay tiraahdo sideen u xalinaa noloshayada. Xitaa waxay xal gaadhay in ay tiraahdo reerkayaga sideen u badbaadsanaa, oo waxba ka qori waayey, amba uu dhegta intuu ka maqlo taakal ka sii daayo oo uu beri toolena xalkiisii uu ka miiso. Inay tiri gabadha Malyuun, haddii aan qisadayda aan ka sheekeeyo in ay dhammaanayn, malaakiin anigoo soo gaagaabinaya bay tiri qisadayda iyo dhibta wiilka walaalkay Soomaaliyeed uu igu hayo. Aniga sidaan u arkay bay tiri wiilkaas in uu yahay koobaad, ayay tiri, ninkaygii oo igu noqday haa inuu yahay cadowgayga koobaad, ay gabadhaasi Malyuun ay sheegtay. Waxay kale sheegtay gabadha Malyuun in uu ninkeygu uu iyada u wanaagsanayn, in uu ii wanaagsanayn ay dhahday, inuu xitaa damiir yar oo jacayl ha in uu xitaa damiir jacayl xitaa ay ka haysan, amba wanaag jacayl ay ka haysan, amba ay ka haysan naxariis jacayl, amba romantic wax la dhaho ay ka haysan, ay gabadhaasi sheegtay. Inay dhahday laba qof baan nahay, saddex ma nihin, inay dhahday afarna ma nihin, labaan nahay, jacayl kama helo, suuq ma wala tagno, ma wala casho tagno, ma wala qado tagno, farxad kuma soo wala toosno. Inay dhahday waxaan dareemayaa inaan cidlo aan taaganahay, in aan ku fikiri jiray jacayl inaan ku noolaado, in aan jacaylkii aan rabay inaan ku noolaado inaan waayey, jacaylkii aan rabay inaan ku noolaado inaan waayey. Waxaana dareemayaa inuu xitaa isaga mir jacayla uu yahay, la'anno waxaa taasi caddeyn iiga ah kama hayo farxad wanaag. Waxay dhahday aniga maal ma rabi bay dhahday, waxa quraatee aan ka rabo isaga jacayl aan ka rabaa, jacayl kamaa helin bay dhahday. Waxa quraatoon ka rabaa bay tiri farxad, farxad kamaa helin bay dhahday. Waxaa quraatoon ka rabaa bay tiri saaxiib, saaxiibna kamaan helin bay tiri. Waxaan quraatoon ka rabaa bay tiri oon ka rabay wanaag, wanaag kama haya bay tiri. Wuxuu isku dayaa mar kaste amba uu ku fikiraa xumaantayda ayuu ku fikiraa amba isku dayaa. Waxay kale sheegtay gabadhu inuu xitaa gabdho saxaabteeda amba gabdho garanaya inuu dhabarkeyga waxyaabo fiicnayn uu ka dhaho gabdhihii, amba uu ka soo qaado qof cadowa, si cadowtinimada iyo si ka xunba uu ula dhaqmo, uu gabdho qayrkeeda, yacni gabdho qayrkayga ay dhahday inuu ila xanto amba inuu ila xanto amba inuu ila dhegaysto, oo gabdhahaasi aan saxaabta aan nahay bay dhahday oo waxbana ayga qarin aniga, oona ii sheegeen aynay dhaheen Malyuune ninkaaga, Malyuune ninkaaga wuxuuna dhahay sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Ay gabdhihii xitaa qaarkood ay kitaab jaamaca intay soo weysteen ay u saareen, ay dhaheen walaali haddii aan aaminaysid kitaabkaas nagu aamin, ninkaaga iska fur, nin wanaagsan maaha, oo uu isagii uu hadalkii oo dhan uu dafiray amba uu beeneeyey saa u taqaantiin, oo ay iska hilowday, oo ay haddana gabdho kale wixii iyo wax lamida iyo wax ka daranba amba sidii iyo si lamida ayuu gabadhii kalena uga waramay. Mar kastina bay tiri wuxuu isku dayi jiray Gabadha sirtiisa amba wixii ka dhex dhaca labadooda sheegta inuu ku diri jiray, uu oran jiray waa gabadh xun ee ka hadh, yaana kugu arkin, amba uu isku diri jiray. Ay gabadhu mar kastiba ay dhinaca odagayga ay raaci jirtay, ay oran jirtay adiga ninkayga ah, ay gabdhaha saas ay kaga tegi jirtay amba ay isku leyn jireen. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxay hadhay waraaq kale insha Allah. Gabadhaas waxay naga rabtaa waano iyo wanaag bay naga rabtaa, inay ku afligaado amba waxun dhihin insha Allah. Malyuun waxay dhahday waqti waan haystaa bay tiri, 30 maan gaarin bay dhahday, waan ku dhowahay 30 maan gaarin, wehel ma haysta bay tiri, wehel aan isaga ahayn ma haysto bay tiri. Isaga waxaan u haystaa bay tiri cadow kasta iyuu ku soo weerarin aan u haystaa, malaakiin jacayl aan u haysto maanta ma hayi aniga ay dhahday. Jacayl aan u haysto amba muxubo aan u qabay, aan u qabi jiro xitaa ma haysti, ee waxaan u haystaa bay tiri wehel. Waan karayaa bay dhahday inaan dacweeyo amba inaan report aan ka dhigo si uu nolosheeda uga fogaado, malaakiin waxaan ilaalinayaa dhaqankeena bay tiri iyo waalidkayga oo ka xumaan doona haddii aan taasi u dhaqaaqo. Isagiina kafankayga ayuu tolayaa, isaguna kafankayga ayuu tolayaa bay dhahday, kafankayga ayuu tolayaa bay tiri isaguna, aniguna kabihiisa ayaan tolayaa. Miskiina. Markaas anoo hadalladaydii amba qisadeeda soo gaagaabinaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rabaa horta inay ii duceeyaan, ayay tiri gabadhu, inay duceeyaan. Af libaax aan ku jiraa, af libaax aan ku jiraaye in ay ummadda Soomaaliyeed ii duceeyaan aan ka rabaa ay dhahday. U duceeya gabadhaas, faatixada u mara, Ilaahay inuu ninkaasi si fiican uga qabto. Waxay tiri inaan waasho aan dirqi ku dhowahay, yacni inaan waasho ayaan ku dhow yahay. Waxay dhahdoo kale anoo awlaad haysan uu sidaas ii dhaqmay, iila dhaqmayaa. Haddii awlaad amba ay iman lahayd waxaan isdhahaa bay tiri bilow uu isbedeli, malaakiinay dhahday ninkaasi waa nin isbedilaya uma arko aniga, la'anna waxaa jirtoo kale bay dhahday in uu laba reer oo hore uu soo furay amba uu ka soo tegay laba aniga hortay ay dhahday, haa ani hortay inuu laba xaas uu ka soo tegay oo anigu aan saddex ku ahay ay gabadhaasi tiri. Taasi oo ah oo amba aan ka kala yacni aan ka eegin amba kala waraysan sida la dhaho, yacni waan isweydiiyey labadii xaasee hore muxuu usoo furay, labadii xaasee hore muxuu usoo furay amba ay uga soo tegeen, koley dhibanay haayeen. Markaas anigoo soo gaabinaya hadalkaygay dhahday, siduu qayrku ku jiro ay noqoni sax. Marka gabadhaasi waa gabadh heedhe, inkastay ay dhahday qisadaydu way dheer tahay bay tiri, kamana sheekayn karay bay dhahday wix yaabihii aan isla soo noolayn, waxaa la dhaho aan isla soo noolayn ilaa intaan isqabnay ilaa iyo Iminka bay tiri aanu isla socon, aan isla joogno, weli kama sheekayn karaya bay tiri, la-ano waa qiso dheer bay tiri, amba bay tiri heedhe qaadan karta dhahday ee bay dhahday anigoo saacado kusoo gaagaabinaya oo inii soo taataabtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka rabaa in ay faatixada amba duco iisoo maraan. Waxay dhahdoo kale waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil aan isku luuqadnahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil isku diin aan nahay, waa wiil labadiina iguma haysto, imana fasaxayo, imana qabayo, madaxana uu iga dilayaa. Haddii beri aan nafteeda wax u noqdo, isaga kolenkii danaysan lahaa weji amba. Waxay kale dhahday jacaylkama hayo, romansi laba qof baan nahay, kamana hayo. Markaas gabadhaasi waa Malyuun weji. Insha Allah inaa faatixada gabadha loo soo mariyo iyo inaa la talisiin. Ma rabto inay dacweyso ninkeyga, ma rabto inay maad aragtay ay dad cadowa amba dad heedhe isku dhaqan isku diin aanu hayn inay gacanta kaga rido, ay dhahdo ninkaasi saabuu ii abuusgareeyaa amba saabuu madaxa iga dilaa amba dhibtaabuu igu hayaa, ma dhihi karay bay tiri. Ee bay tiri waxaan sameeyo iyo meel aan ka maro ma garanaya bay tiri. Waxaan ka cabsoonaya bay tiri, nolosheedii khataray ku jirtaa, nolosheedii bay dhahday gabadhaasi khataray ku jirtaa, cabsiyaan ku jirtaa, mustaqbal ma lihi bay tiri, waan is arkayaa. Waa run Rayaan Dayman, waa mahadsan tahay saad sheegtay, waan gaarsiin doonaa kulinyada, xitaa laga yaabo inay videoga ay daawanayso gabadhaasi. Waxay naga rabtaana comment fiican bay naga rabtaa, waana fiicanay naga rabtaa. Waa gabar walaashiina weji oo dhiban oo faruurta qaniisan oo nin ay og tahay beri toole xitaa inuu ka tegayo. Maya, gabadhaas waxay joogtaa magaalada Sweden bay joogtaa, Yurub bay joogtaa gabadhaasi, Yurub bay joogtaa gabadhaasi. Cidlaan joogaa bay tiri, walaal ma haystiye dhahday, ag jooga, ehel ma haystiye dhahday, tolna kuma caban karaya bay dhahday. Markaas gabadhaasi waxay naga rabtaa inaad talo iyo waano aad siisiin insha Allah, iyo inaad loo soo duceeyo Ilaahay ninkaas hadduu shar wato Ilaahay inuu ka qabto, Ilaahay iidankii Ilaahay inuu ka qabto ninkaasi shar buu wataa say sheegtay. Ay tiri ninkaasi waa ninkaygii, malaakiin wuxuu igu noqday bay tiri cadow, ninkaasi cadow ayuu igu noqday, farxaddeeda kama fikiro, wanaagayga kama fikiro, wuxuu ka fikiraa in uu siduu ii dhibaateyn lahaa amba siduu dhabarkayga iiga toogan lahaa amba siduu dhabarkayga heedhe gabdhaha aan la socdo iiga warrami lahaa, wax aan lahayn iyo wax aan leeyahay. Waxay kale gabadhaasi sheegtay inay dhibano tahay, inay isku daaleen. Maasha Allah, maasha Allah. Kulen way arkaysaa Rayaanay, Rayaan Diamond way arkaysaa kulen commentkaaga gabadhaasi. Haddii caawimaad ay jirto way kula soo xiriiray. Kulen way ku arkaysaa commentkaaga, wixii commenta amba ciddii caawin karta heedhe in ay commentka ugu soo reebaan si ay ula hadasho gabadhaasiyoo sheegatay in ay wanaag iyo waanaba ay rabto oo adar alle loogu soo duceeyo. Gabadha Malyuunoo tiri ninkayga xasad buu igu yahay, ninkaygu wuxuu igu noqday lama filaan, ninkaygu wuxuu igu yahay cadow, ninkayga farxaddeeda kama taliyo, ninkayga jacayl kama helin, jacayl kamaan helin, ninkayga nolol raaxa leh lamaan soo marin, kamaana helin, ninkayga magaca haa waxay tiri magacun baan haystaa bay dhahday, magaca qabis aan haystaa bay tiri, wax aan ku noolahay ma jirto. Insha Allah.
Markaas waxaan ka codsanaynaa, maad aragtay, adduunka waxaa fiican, horta waxaa fiican adduunka lama xirxiro, adduunka laysma raaciyo, adduunka laysma xirxiro. Qofkan bini'aadinka waa nafley, isaga waa nafle. Qofkan intuu xasid ku noqonayo, xasid adduunka waxaa ugu xun, maad garatay, adduunka waxaa ugu xun heedhe godashaadii oo xasid kugu noqota. Adduunka waa ta ugu xun, taaba ugu xun. Barkimahaagii aad seexanaysay xasad amba ninkii ilaa ee maad aragtay ku qabay oo xasad kugu noqda waa ta ugu xun. Taasi waa laga ducaystaa ducada taasi gabadh kastooba maad aragtay ha ka ducaysato. Taasi oo kale godashaadiioo kugu xumaata amba kugu olosha amba kugu gubata wax ka xun ma jirto. Ninkaagii oo cadow kugu noqdo wax ka xun ma jirta. Ninkaagii oo farxad ku farxad gelinayn wax ka xun ma jirto. Ninkaagii oo ku raali gelinayn wax ka xun ma jirto. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahayow godasheeda, Ilaahayow godasheeda, Ilaahayow godasheeda nagu gubin aa lagu ducaystaa. Ilaahayow intii godashooda ay olashana Ilaahayow ka qabo, Ilaahayow ka qabo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar miskiina. Walaalay, kuma qabayo xaq xaquuq waxaad leedahay. Sheekhyaa jira, ehel baa jira, tol baa jira. Hoo walaashaydiyay, inoogu kala wad mala kari waaye. Ninkii Soomaali taas muu kari waaye inuu gabadhii walaashiiha intuu xumaynayo haadhe amba madaxa ka dilayo amba maad aragtay wax bilaa macniya. Gabadhii heer waxay ku leedahayba waad maad aragtay in aan farxaddeeda qarsado bay ku leedahay. Heerkaa baan gaaray bay tiri, inaan farxaddaydii intaa uu maqan yahay inaan farxo oon farxaddeydii qarsado dhib baan ku qabaa bay ku leedahay, dhibna uu igu qabaa isagu. Waxay kalay tiri xitaa inaan noqday bay tiri, maad aragtay, qof nervis badan, qof nervis badan inaan noqday bay tiri. Waxay ku leedahay qof waxaan noqday bay tiri samir lahayn, qof hanaaqaysa bay ku leedahay ayaan noqday. Waxay ku leedahay xanuun inuu igu dhaco aan ka cabsoonaya. Adduunku waa iska arkaysaa, waad hanaaqi, madaxa ku boodaysaa amba wadnaha ku istaagaya, baf way kaa raacaysaa, amba waxa ku maskaxda ayaa ku qarxaysa, way ku madoobaanaysaa. Isaga naa kaluus ka helayaa. Siday gabadhu ay tiri, maad aragtay, uu iga hadduu iga tegana bay dhahday, waan ogaay bay dhahday inuu iga tegayo. Wayna og tahay xitaa ya eeg, way og tahay inuu ka tegayo, la'anno siday naag kastaba ninkeyga way og tahay, naag waliba ninkeyga way og tahay markuu wuxuu siduu ula dhaqmayo, way og tahay inuu ka tegayo, malaakiin inuu xumeeyo ayuu rabaa. Wuxuuna rabaa maalintuu ka tegayo kolleyn maad aragtay inuu kaga tego iyadiyo kharaab noqotay, iyadiyo amba waalatay, amba iyadiyo maad aragtay haadhe dulliye noqotay, amba iyadiyo weynaatay, amba waqtigay doontaa noqotay. Laakiin waxay gabadhaasi ay sheegtay inuu ka tegay ninkaasi uu ninkaygii yahay, laakiin cadowgeygii koowaadna uu yahay ay garatay. Waxay og tahay haadhe inuu gabar kale xitaa uu guursan doonaa waqtigay doontaba ha noqoto, la'anno dhowr hablood ay ku qabatay ninka isagoo shukaansanaya ay ku heshay xitaa ay ku leedaan u adkaystay oo mar kastaba ka raacayay reerkaaga a burburin. Subxaan Allah, eeg bal iimaanka maxaa ka maq, maxaa iimaanka ninka naagtiisii muxuu u qabaa? Inuu ku raaxaysto, inuu xumeeyo maaha. War godashaada amba maad aragtay godashaada inaad nadiifsatid, godol nadiifa seed ugu seexan karay? Godol wasakhaan ujeedaa, seed ugu seexani? Sidee makhadad barkimo wasakha sideed ugu jiibsan karaysaa? Waa inaad heedhe meeshaad seexanaysid aad nadiifsatid. Waa inaad meeshaad heedhe aad ku mustarax ku irtaaxaysid ee wax ku cunaysid inaad ku xaartid maaha. Naagtii kumay cajabin, waad ka dharagtay, raalli kama tihid. Walaal waa qof bil'aadina, iska wareeji. Waa la iska wareejiyaa. Waxaa la dhahaa walaasheediyay waan kaa dhargay ya, amba walaasheediyay haadhe kaale dadkiina amba tolkaa haddaad tol leedahay. Kolleyn haddaad tol lahayna waxaan iska baranay meeshiaan iska baranay, laakiin ciddii kuu dhow, faamilkaaga, waalidkaaga waan la xiriiri. Laakiin intuu yadii abuusgareeyo, uu dhibaateeyo, uu cadowgeega noqdo, uu waalidkeygii yada dhalayna maad aragtay uu u dhinac marayo oo uu leeyahay yada ay dhibaateynaysaa, iyadaa waxaa igu waxaynaysaa, ay waalidkeygii heedhe ay telefon amba usoo dirayaan, amba waalid Soomaaliya iska jooga waad iska arkaysiin.
Waalid Soomaaliya iska jooga oo maad aragtay gacla ninkii haadha inatoodii ka qabay markuu soo waco uu dhaho inatiini dhibtaabay waxaanaysaa wax been weliba uu ka sheegayo oo kale. Waalidkii gabadhay canaananayaan, waa dhibtaasoo miran. Marka wuxuu ciyaarayaa ninkaasi amba ragga qaarkoodba, maad garatay, kuwa ciyaara, maad aragtay, double face, laba wajile, laba wajile, laba wajile ala dhahaa. Marka gabadhaasi wallahi waa gabadh iska dhiban weji. Walaalayaal, walaalayaal, faatixada gabadhaas u mara. Kulleyn commentkiina way arkaysaa, waynila socotaa, kulleyn wayna arki doontaa, laga yaaba inay qaarkood la soo xidhiidho xitaa. Gabadhaas usoo duceeya, af libaax ay ku jirtaa, Ilaahay inuu si fiican uga badbaadiyo gabadhaas, ha loogu soo duceeyo. Markaas allahuma salli. Waxaan kaloon la hadlayaa wiilasheena Soomaaliyeed, Ilaahay iska daayo. Waan wiilal Soomaaliyeed, hablo Soomaaliyeed way isku baahan yihiin, way isqabaan, way wala dhasheen. Hablaha ah xumeynina, habla waynila dhasheen walaalow. Hablaha ma qabi karaysaa? Waa ahla wasahlan. Ma qabi karaysid, maxaa waqtiga uga ridi? Anigu awal waxaaba oran jiray ninka Soomaaliyeed markay naagta dhasho muxuu uga cabaadiyaa, laakiin miskiin weli ubad u dhalinba waxay ku leedahay 4 sano ayaan wala joognaa, ubadna umay dhalin, maad garatay, ayuu ka qaylisiinayaa amba uu dhibaataynayaa, uu cadow ku noqday naagtiisii. Yadiina waxay eegayso isaguma eegayo. Yadii way xiri kartaa ninkan, waxay dhihi kartaa dhibtaa wuu igu waxeey, uu dhibaateeyey, dhibta dhibta. Caddaymo way haysan kartaa, qof bil'aadina weji, caddaymo way haysan kartaa wuxuu ku waxeeyey amba dhibaatada. Gaaladana maad aragtay waxan waxay jecel yihiin inay dadkan, maad aragtay, Soomaaliyeed amba dadkan kale, maad aragtay, muslimka ee diinta muslimka haysta, way jecel yihiin inay dhaqankooga ay qabsadaan, way jecel yihiin dadka muslimku inay dhaqan gaalada qabsadaan, way jecel yihiin. Laakiin dadkeenii Soomaaliyeed ayaa, maad aragtay, waxaas raggii Soomaaliyeed ayaa ismoodeyn hedhe naagtani xor waxay leedahay, qaanuun bay leedahay, way ku dacweyn karaysaa, way ku xiri kartaa, jaalay kugu ridi, gunta hoose weliba ugu sii hooseysay kugu ridi naagta. Ya naagtu haddii ay aamusto amba ay isdhahdo ninkaaga dhaaf, waa jacayl ay kuu qabto amba wax wanaag ay kuu rabto adiga weji. Marka ragga xitaa aan sheegayaa Yurubta khaasata jooga amba wiilasha hablaha dhibaataynaya, naagtu waxaa la yidhahdaa Ilaahayow naag aan ugu soo jeedinin. Naag hadday kugu soo jeedsato, heedhe, cid kaa qabanaysa ma jirto. Naag noloshaada way gubi, naagi noloshaada, maad aragtay, way ku ciyaari karaysaa. Taasi waa inaad garatiin ragow. Iga raali noqda rag walaalahay way ku jiraan, aabbahayaa ku jira, xitaa familkaygaa ku jira, rag oo dhan. Malaakiin markaan qisada gabadhan, maad aragtay, iisoo bandhigatay Soomaaliyeed ay ka hadlayso miskiinta iyo masaakiinta kale, maad aragtay, cabanaya, raggu waxay garan laayihiin naagi hadday sidaa usoo jeesato adduunka idin ninkuma noolaanayo, way baabiin karayaan naaguhu. Ilaahay xoog muu siin. Ilaahay gabdhaha xoog muu siin, malaakiin Ilaahay wuxuu siiyey maskax buu Ilaahay siiyey gabdhaha. Gabdhaha feedhina laga abuuray. Wiilalow, xitaa walaalkii ha noqdo, cid kasta ha noqdo. Markaas kolley aniga wiilasha kuma dheeraanayo, maad aragtay, wiilashu way qabaan, way la dhasheen, way dhaleen, maad garatay. Marka ani wiilal kuma dheeraanayo, laakiin heedhe wiilal iyo hablow, heedhe in laysku dayo, maad aragtay, khaasato xaasaska isqaba inay isfahmaan, inay noloshooda, maad aragtay, wixii ka khaldan iyo wixii buuqu keenay inay iska dhaafaan, inay gabadhaasi, maad aragtay, iyadana kolleyn wallaahi gabadhaas qisadeeda aniga horta aaday ii taabatay, laano khaasato aniga qisadeeda waraaqaha aan ku hayo, weliba imprimante baan kasoo waxeeyey qisadeeda si aan u akhriyo markay telefonka igu soo wada dirtay. Anaa imprimante aan kasoo waxeeyey, copy aan kasoo waxaystay si aan u akhrisado, laakiin waa i taabatay aniga, way hor yaareen, waan ka jirracooday anigii arkayey daawanay. Waxaan ismoodayay, maad aragtay, inay waxan oo kale, maad aragtay, aan ku dhex jiroba saan u akhrisanay, waan dhex galay. Marka gabadhaasi waxaan ka leeyahay malyuun, Waa siday ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ay kuu sheegeen, Alla talada saaro. Taladuna waa xaggiina, xaggiinana tala aynaga rabtaa, waanana waynaga rabtaa, waynala socotaa, wayna akrin doontaa kulleyn kamoondadoo dhan way arki doontaa. Gabadhaasi miskiinta dulan bay ku jirtaa, inaa usoo ducaysiin aa laynaga rabaa dhammaantiinba. Anuu ku dheeraaneyn, inkastoon ugu talagalay saacad quraata, maasha Allah, saacaddii. Marka asxaabta dhammaan faamilka meel kastoo joogtiin waan salaamayaa. Waxaan kaloo inaga rabnaa inaad sii sheergaraysiin si dadka kale ay uga hesho wanaag iyo hadal fiican, si ay uga hesho. Sii sheergareeya dhammaantiin oo dhan. Waa aniga walaashiin Amiir Caddi Weji oo inagu daadaahin jirtay ahayd ku qabso ku qadimaysid calafkaaga, inagu daadahin jirtay ahayd. Markaas waxaan inaga rabaa insha Allah inaad sii sheergaraysiin ciddii hadda soo gashay amba hadda arkaysa, insha Allah inay dib usii raacaan videoga, inuu videogaasi maad aragtay gabadhaas wax looga soo jawaabo oo talana ay kusoo hesho insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa inay Allaha wax kaste ka weyn inuu Ilaahay khayr. Haa, waarun farxad xitaa waarun Fartuun Maxamed Cabdi, waarun weji gabadhaas. Wallaahi waxay dhahday xitaa farxad ma haysti bay dhahday gabadhaasi. Farxaddeeda haddii ay faraxdaba qofkii farxad kasoo horjeeda ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkaagiyo farxaddaadii kasoo horjeeda wax ka xun ma jiro. Waa laga ducaystaa, ka ducaysta ininkana godashiinoo gubatay ka ducaysta, ama godashiinoo cadow inagu noqda ka ducaysta. Intay daawanaysa ka ducaysta. Haadhe Ilaahay mar kasta waxaad ku ducaysatiin inay godashiinu inagu ololin. Xasbiya Allahu nimca wakiil. Inuu ninkiinu cadow inagu noqon, inuu ninkiinu xasad inagu noqon, inuu ninkiinu ku ducaysta waxaasoo dhan. Marka walaalayaal, waxaa inaga rabaa sheerta ayaa inaga rabaa si gabadhaasi ay dhibteeda looga soo jawaabo amba baaq ay ku hesho. Waxaan kaloon sheegayaa ciddii kale amba xitaa qudhigayga rabta inay wax ka soo jawaabsato, Facebookan Amiira Cadday waa Facebookaygii, kaasi aad message igula soo xiriiri kartiin, aad igu soo diri kartiin, anigoo cid kastaba xitaa ciddii rabta amba inay ay nafisto, sidii imika gabadhan oo kale way nafistay, dhibteedii oo dhan bay xaggan iigu soo wada qortay. Maad aragtay, way nafistay gabadhani, maad aragtay, dhibteedii oo dhan ayay xaggan iigu soo wada aan kusoo koobiyey garaystay. Qofkii waxbaa ka baxaya markuu nafiso, maad aragtay, dhibtiisii oo dhan uu soo sheego, amba qof walaalkiiya oo aamina, sida aniga way aamintay gabadhu, mana aqaani, maasha Allah. Gabadha waxaan isku baranay YouTube-kan bay waxay aragtoon xagga life ka hore aqoon imay lahayn, waa ila soo xiriidhay, walaal ay dhahday, fariimaad ii gudbini. Ani waxaan haystay inay fariimo kale waxaas. Dhibteedii waan ismaqalnay, dhibteedii oo dhan ay ga sheekaysay. Waxaan dhahay, walaalay, dhibtaada iisoo wala qor, anaa kugu caawini. Marka haddii ay jiraan, maad aragtay, qofkii doonay inuu madaxiisa, maad aragtay, amba dhibtiisa inuu nafiso, anigoo amba xitaa magaciisa sheegayn, amba anigoo, maad aragtay, dhahayn fulaan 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 fulaan, maad aragtay, inaan dhibtiisa heedhe ummaddu ay la qaybtanto, waa wax, maad aragtay, fiican. Qofkaasna uu ku nafisayaa, la'anno wuxuu ka helayaa wanaag. Aniga wanaagaan ka helayaa, laakiin qofkaas wuxuu ka helayaa waano, ya waanu qofkaasi ka helayaa iyo talo ayuu ka helayaa, inay dadkaasi waaniyaan, inay dadkaasi talo usoo jeediyaan ayuu ka helayaa, amba ay ka helaysaa qofkaasi. Xitaa way iska jiraan dad badan oo iska waarun. Nafiska waa waxa muhiim ugu ah, qof kasta ha nafiso. Hablow amba wiilalow, ciddii wax dhib ku qaba, maad aragtay, qofkiisa amba wax ha iska nafiso. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan haddii xitaa siday gabadhan oo kale ay igu aamintay, inaan anigana, maad aragtay, aan qofkaas dhibtiisa aan ka hadli karo, aan gudbin karo, looguna soo ducayn karayo. Ummadda Soomaaliyeed ducadoodu way dhacdaa. Ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, ducadoodu way dhacdaa, maad aragtay, ducadoodu waa maqbuul. Soomaalidu waa dadka heedhe ugu qalbi fiican.
Ugu wanaag fiican, uguna dadnimo jecel, uguna yani uguna naxariis fiican waa Soomaali, maasha Allah. Soomaali haan is cunno, Soomaali haddaan nahay aan is cunno inaka aan iska, laakiin wax qalbi naga fiican ma jirto Soomaali, sida dadka kale maaha Soomaalida, maasha Allah. Ilaahay hayna badiyo, Ilaahay hayna sii weyneeyo, Ilaahay nabad ha ka dhigo waddanka, Ilaahay cid kastiba wanaagiisa ha tuso, Ilaahay intii dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Marka walaalay, waxaan iga rabaa inaad sheerta igu caawisiin gabadhaana inaa looga soo jawaabo. Waan jeclahay dhibanahaas. Waxaan ini leeyahayna is arag dambo xiisa le. Habeenkuna haynin wacnaato, intii maalin ay tahayna maalintu haynin wacnaato. All dhammaan waan wala jeclahay anigu. Dad walaalahayaa tihiin, dad waxaad tihiin inaga dhexeeyo jinsigu, diirku inaga dhexeeyo, wax kastaa inaga dhexeeya. Dad isnacayna ma nihin, ismana hilowno. Barasho wanaagsan. Ciddii garanayn hadday barta, Amiiraa lay dhahaa, maasha Allah. Waa gabar walaashin weji. Facebookgayga waad haysiin, waad igu soo dirsan kartiin wixii jira, wax kaste waad igala socodsiin kartiin. Anigana waxaan iin ballan qaadayaa inaan wixii itaalkayga aan karayo aan waxayn karno, insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan eed daawateen iyo intaa jaaniska ay siiseenba. Waan jeclahay. Salaamada dhammaantiinba.